Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii dagaalkii galbeedka oo dowladihii aanu ka degaynay aynu sheegaynay raadkoodii la hayo weeyaan. Yaabka waxaan idinku hayaa maanta. In badan baanu qaylinayn oo layn war halkaa laba reer isku dili maayaan, war dowladaa isdilaysaan, war Jabuuti baa waxaan maleegaysaa, war kililka rag joogaa maleegaya, war Saadiq Joon buu halkan noogu keenay, war rag baa laga soo raray Soomaaliya, raadkeedii waa la hayaa baa layidhi. Iminkaba maalintii dhoweyto dagaalkii ka dhacay galbeedku, dhashiikayaal iyo rag tababaran oo qoryihii lagu leynayey dadka ee maxay sniperska ahaa, rag ku tababaran oo kamaandoostii lagu soo tababaray Turkiga ah ayaa ka dagaalamayey galbeedka oo laynooga dhigaya Ciise. Horena waxaynu u ogeyn documents la qabtay oo waraaqihii Jabuuti ku cad yihiin oo teesarooyinkii Itoobiya ku cad yihiin ayaa la soo bandhigay. War dagaalkani maaha dagaal beesha Ciise iyo beesha Gadabursi isleeyaane, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo Gadabursi loo soo dhex maraya baanu lahayn in badan. Dowladdeena way ka, xukuumaddeena way ka habranaysa, hoos bay u dhigaysay. Maantana iyadoo raadkii haysa, sida warkaan ku hayo, ayay hoos u dhigaysa. Maxay tahay sababta ragga la qabtay ee reer Soomaaliya ee dagaalkan lagu qabtay iyo raadadka la hayo, maxay tahay sababta loo qaranaya? Maxaa lagu soo bandhigi laayay shacabka Somaliland? Maxaa lagu soo bandhigi laayay caalamka? Maxaa lagu garnaqsan laayay? Maxaa loo qarinaya? Maxaa loo kontrabaaninaya warka? Xukuumaddu miyaanay shacabkeeda u dhaaran? Miyaanay difaaca shacabkeeda u dhaaran? Ma ummad kala ah? Su'aalahaasi waa su'aala la isweyda weydiinayo. Waxaanu leenahay ilaa maanta wax laydinka aqbali karo inaad daacaddarro dalka ku maamushaan iyo dadkiinna ma aha. Ilaa maantaa dagaalkaa socdee dowladuhu wadaan ee raadkiisii la hayo ee aanu leenahay war ka daaya beenta ummadda, war xukuumadda ay ka daaya, ayaa ilaa maanta kolba intaa odayaal ka hadlisaan aad leediin sidii islaamaha istaaya walaal, laba reeroo isu habareeraatiina istaaya, walaalaatiina istaaya. Keef yani? Ma xukuumadda saa u dhaqanta? Maxaa walaalaha ku dagaalamaya meesha? Mise dowladayna soo weeraray aynu harkayno oon waxba inaga qarsanayn? Waryaadhaheen, war waxaan xukuumadda ummadda ku ahaan ugu ahaan maysa. War xukuumaddu waa hogaamin daacada oo shacabkeeda u daacada. Ma aha sidan xukuumaddu, ma aha dadkiinii oo dhiigbaxaya, dalkiinii lasoo weeraray oo aan laydinka qarsanayn dabada, oo diyaaraduhu qumaatiga u kacaa fadhiisanayaan, oo hubka la keenayo, oo raashinka la keenayo, oo dhaawaca la qaadayo, oo ragga iyo hubka laga keenayo meelo kala duwan, inaad daawataan oo ka qarisaan maaha oo tidhahdaan Gadabursi waxa isleeyahay Ciise. Gadabursi dowladda anta Somaliland ahayn maanta ma haysto. Cidda lagu soo dhuumanayaana waa Ciise. Ciise cidda findada u soo xawishay ee dagaalka u soo xawishayna waa ina Cumar Geelle iyo niman kililka shanaad fadhiya oo ka wada socda. Waxaynu idin leenahay war waxaan laydinku qabtee ka baqanaysaan ee keyrkiin ugu habranaysaan waa maxay? Maxaa kuraasta iyo maamulka iyo xukunka u soo doonanaysaan haddaydaan xor ahayn oo habranaysaan? Maxaa u soo doonanaysaan? Waay waxaa jira qaar marka horeba laga shakisanaa, raadad horena lagu arkay inay Jabuuti ku lug leeyihin oona daacad u ahayn Somaliland, oo maantana dowladda ka agdhow, oo haddana lagu hayo raadad inay caawinayeen dagaalka oy hoosta wax uga dusinayeen. War ka daaya baanu leenahay shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay war xukuumaddiinna wax badan bay idinka qarinaysaa, war way habranaysaa, war yaadhaheen, war lama aamini karo, war lama aamini karo. Waanu hadlaynaa, aamusi mayno. Daacad darraanu aragnaa, maamul darraanu aragnaa, waxaanu arkaynaa wax aan ina dhaqayn oo kow aa ka tiri idinku mashaakil dalkaa haysto xukuumadda ahayna ma jiro. Markii raadka ay heshay waxay kaga daran tahay talaxumida, samadaasay ka qaylisay, hayaay hayaay, Waanu soo soconnaayey, ciidamaanu geynanaayey, intii baa laga tababshaystay oo ciidamadii Etoobiya laga keenay Kililka Shanaad iyo kuwii Jabuuti laga keenayba dib loo celiyey oo lagu soo reebay Ciisihii localka ahaa, oo macaa Ciisihii dibadda laga keenay iska daa qoladii kale Wallaweynoo laga guray meesha. Dabeete hadhown baa la yidhi annaga weynaan jabhadda dagaalamaysa, annagaa lana soo weeraray, indhuhun baa loo casaystay. Dowladda sidaa u shaqaynaysa ee aan farsamo iyo shidaarad midna lahayn ee laga faraqabsaday weyaan dowladdiinu. Shacabow Faysal yaabnaye adnama yaabto.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamnimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.